Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal sida tiknolojiyaddu ay u bedeleyso ama u fududeyneyso waxyaabo markii hore lacago badan ay ku bixi jireen oo qarash badan lagu bixin jiray. Markaad dooneyso tusaale ahaan inaad duubto cod tayadiisu sarreyso oo markaasi aanay jabaqi la socon, waxa ay u baahan jirtay inaad adeegsato studio amaba meelo si gaara loo qalabeeyey oo ay lacago badan ku baxeen. Maanta haddaba waxaasoo dhan tiknolojiyadda ay weliba qeybta caqliga macmalka ayaa soo koobtay. Anigoo inta badan waxaan isticmaalaa shirkadda Adobe Creative Cloud. Marka inta badan waxyaabo badan ay soo saartay muddooyinka dambe. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb yar oo ka mid ah oo dadka codadka duuba ay markaasi si free ah ku isticmaali karaan ilaa cod dhan 30 daqiiqo, wixii ka badan way iibsanayaan. Marka qaabka loo isticmaalayo ayaynu halkan kusoo bandhigi doonaa. Codkaygan aad iminka dhegeysanaysaan ayaan ee aan mobilka iskaga duubayo, waxaan dhex taaganahay waa meel hoola oo aan maaragtay studio ahayn. Marka sida uu markuu hore yahay iyo sida uu isu bedelo halkan ayaad ka arki doontaan bal isbedelka aynu ku samaynayno insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maaragtay daawadayaal. Iminka waxaynu joognaa qeybta Adobe Premiere Pro oo iyaduna qeybteeda versionka ee loo yaqaano beta ay leedahay maaragtay enhance speech. Marka enhance speech waxa uu ku dhex jiraa qeybta audioha, dabadeedna halkan dialogue ay ku taalo ayaynu tegaynaa. Marka dialogue markaynu tagno, kan labaynu ka sameynaynaa saynu kala garanno hadhow codadku. Enhance markaa halkan ay ku taalo enhance speech waa aragtaan, enhance ayaynu markaa clicksinaa. Qaybo kalea jira oo ka hooseeya oo codadka lagu hagaajiyo, laakiin inagu waxaynu markaa aan in yar dalaco codka yar hooseeyey. Marka qeybtaas enhance waad aragtaan, click baad siinaysaa, tiradaasuu wadayaa. Marka tiradan buu wadayaa. Hadda jiididan saa u jeeday oo codka kordhiyey ayuu isbeddel ku sameynaya. Marka sida idin muuqata ilaa 100 buu wadayaa, dabadeedna waa uu dhammaystirayaa. Marka isbeddelka dhaca baynu halkan ku eeginaa. Qeybtaa markaynu ka baxno, qeyb kaloo internetka baynu tegi doonaa. Markaynu tagno qeybta internetka, codkan baynu ka dhigi doonaa qeyb audio, dabeedna internetkaynu tegaynaa. Internetku waa qeybta qof waliba heli karo, ka mobileka wax ku duuba, ka ma aragtay ka microphone wax ku duuba. Marka waad aragtaan wuu dhameeyey iminka, hadda wuu dhameeyey. Marka waxaynu sameyneynaa, waynu daaraynaa. Waxa weeye marka hore waxaynu daaraynaa kii aynu inagu muxuu ahaayey soo duubanay ee hore ayaynu duubanayna. Labada cod waa isku, labadani waa isku mid. Marka kaasaynu sii daynaynaa.
Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal sida tiknolojiyaddu ay u bedeleyso ama u fududeyneyso waxyaabo markii hore lacago badan ay ku bixi jireen oo qarash badan lagu bixin jiray.
Okay, kii dambena waa kan.
Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaynu kusoo
Codka yar hooseeya wax yar aan kor u qaado, sababta waxa weeye muxuu ahaayey codku isku yar miisaamaya.
Bandhigaynaa bal sida tiknolojiyaddu ay u bedeleyso ama u fududeyneyso waxyaabo markii hore lacago badan ay ku bixi jireen oo qarash badan lagu bixin jiray.
Waxaad aragtaan in isbeddel weyni dhacay. Intaas kaga hadhi mayno. Codkan aan isaga la hagaajin ee halkan ka muuqda ayaynu waxaanu sameyneynaa cod ahaan ma aragtay u save garaynaynaa. Inta keligii save garaysano, marka cod ahaan baan u save garaynaynaa. Export baynu leenahay, dabadeedna cod ceedhin baynu ku qoraynaa. Markaa dabeedna export. Waxaynu tegi doonaa qeybta internetka oo aan mar dhoweyd codad ku hagaajinayay. Marka qofaa kuusoo diri karaa, xataa dadka qaar baa maaragtay aada ugu hagaajin kartaa, adigaa codadkaaga ku hagaajin karaa codod saafiya halkaad studio u baahnayd waxa uma baahanaysid. Marka qeybtan waa tan.
Muxuu ahaaye, internetka waxaad ku qoreysaa, halkanaad ku qoray Adobe Podcast. Marka Adobe Podcast markaad aad ku dhufato, qeybta u horeysaa kuu soo baxaysa waa Adobe Podcast AI audio recording and editing all on the web. Halkaasaad ku dhammaysanaysaa. Marka halkan aynu kasoo gelaynaa choose the file. Waxaynu soo gashanaynaa codkii aynu la baxnay, codka ceedhin. In yar buu saa u wareejinayaa, dabadeedna halkan ayuu soo saarayaa. Marka halkan waad dhegeysan kartaa codka, waxbaad ku dari kartaa. Bal isbedelka isna uu sameeyo ayaynu eegeynaa. Laakiin sideedaba qeybtan iyo qeybtii aynu soo aragnay waa laba qeybood oo isku mid ah, oo shirkadda Adobe ay midna codkoo keliya ugu tala gashay, midna qofku videoga markuu hagaajisanayo inuu maaragtay videoga raacsado, codka uu ku hagaajiso. Marka insha Allah intaasaan suganaa. Sidaad aragtaan markaa way noo soo dhamaystiray. Hadda tijaabaynu ku sameyneynaa.
Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa bal sida tiknolojiyaddu ay u bedeleyso ama u fududeynayso waxyaabo markii hore lacago badan ay ku. Waxaan filayaa iminka waxaad si fiican u aragteen isbeddelka muuqda ee ku dhacay codka markii hore siduu ahaa iyo markii dambe siduu noqday. Tiknolojiyadda waxaan doonaynaa in qaybtan cusub aan kusoo gudbino waxyaabaha aan u aragno in ay bulshada u faa'iideynayaan ama dadka arrimahaasi xiiseeya. Haddii aad ka mid tahay, fadlan nagu soo biir oo la wadaaga asxaabta.